بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي شن سديتناد كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ku saabsan yahay kitaabkii aynu kusoo jirnay, baabkii aynu kusoo jirnay ee ahaa salamka, fasalkiisii u dambeeyey oo ka warramaya gudidii la gudaayey deyntii salamka. Iyo sidoo kale waxa uu maaragtay waxa darsigeenani uu koobsan doonaa baabka loo yaqaano baabulqardi oo fasalka u dambeeya ee kitaabka inuu sheekhu raximah llahu tacaala kaga hadlay. Wuxuu yihi musanifku raximah allahu tacaala: faslu saxa an yu'addaa can muslamin fiihi ajwadu aw arda'u sifatan. Saxa waxa asaxaya an yu'addaa in laga bixiyo can muslamin fiihi wixii salamka lagu iibsaday ajwadu nooc ka fiican kii la iibsaday, aw arda'u ama ka hooseeya sifatan xagga tilmaanta oo keli ah. Shaygii aada salamka ku iibsatay waxay nagu soo martay markii aynu ka warrami jirnay deynka la bedelayo ama wax kale lagu sii iibsanayo, waxaynu sheegnay salamka inaan la bedelin. Waa wixii aada salam ku iibsato aan la ogolayn inaad wax kale ka qaadato. Kolkaad beriis salam ku iibsato, hadhow intaad ninkii u timaado inaad tirahdo soo beriiska amaan sugaynin, beriiskii iska daayo sonkor isii beddelkiisa ama baasta isii ama wax kale aad markaa magacowdo, lama ogola. Oo wuxuu noqonayaa ictiyaad can isalam, salamkiioo bedel laga qaatay buu noqonayaa, lama ogolayn. Qofkii aad wax salam kaga iibsatay laba mid unbaa kuu furan: inaad wixii aad ka iibsatay ka qaadato ood salamkii kala wareegto, iyo inaad haddii aad maaragtay wax iska kaa bedeleen aad ku tirahdo warniyaho waxbaa iska kay bedelay, waxaan rabaa inaynu iska fasakhna caqdigii oo ana aad lacagtaydii ii soo celiso. Hadduu kaa yeelo waa fasakhi kartaanoo mushkilad ma laha. Haddiise uu kaa diido wixii unbaad qaadanaya, wax kale haddaba iigu bedel, ma soconayso. Haddaba taasi waa xagga jinsiga iyo nooca. Xaggii jinsiga lama ogola beriiskii inaad sonkor uga guurto ama aad wax kale uga sii guurto, lama ogola. Xaggii noocana waa sidaasoo haddaad beriis nooc gaara ah aada iibsatay ama aad waxa weeye ari ka iibsatay oo ido ay ahayd, inaad noocii ka wareegtood riyo u wareegto ama beriiska noocyadiisii kala duwanaa noocii aad iibsatay ma aad nooc kala tagto, iyadana lama ogola. Oo nooca laftiisii wuxuu ku dhow yahay xaggii jinsiga ayuu ku dhow yahayo la ogolaan maayo. Laakiin xaggii tilmaanta waa isla noocii. Hadduu timir yahay waa cajwadii ama waa barnidii ama, lakin iyadii baa sii kala fiican. Isla noocii uuno waxa weeye sidii dhexdhexaadka ahayd ee maalan caqdigu uu keensanayey ka sii fiican inaad qaadato dhib ma laha. Haddiiba aad shardideen mid dhexdhexaada ama aad shardideen nooc hooseeya, waa isla noocii uun laakiin ku tilmaantiisu ay yar hooseyso iyaad isla garateen markii hore ood caqdiga ku gasheen, isla noocii uuno laakiin sidii ka fiican inaad qaadato laguu diidi maayo, laguu diidi maayo. Laakiin mar hadduu jinsigii iyo noocii soo gelayo saxa, waxa wanaag waxaa bannaan weeyi an yu'addaa in laga gudo can muslamin fiihi. Muslim fiihigu waa wixii aad iibsateed salamka ku iibsatay. Ila waxaynu soo sheegnay salamkii wuxuu leeyahay muslim oo qofkii iibsanayay salamka ee dhiibayey. Muslim waa dhiibihii, kii lacagta dhiibayey weeyaan. Muslim ilayhina waa kii lacagta loo dhiibay ee loo sii qadimay. Muslim fiihina waa wixii lacagta laga dhiibay, wixii lacagta lagu dhiibay.
Weeyaanoo waa shaygii aad iibsanaysay ee laguu keenayay iyo markaa dee siiqadii ereygii aad isticmaalaysay, intaa weeyaan waxa uu markaa salamkii ka kooban yahay. Haddaba can muslamin fiihi, wixii aad wax ku dhiibtay, aad wax ka dhiibtay ee aada iibsanaysay inaad ka qaadatid baa ayaa bannaan ama laga gudo ajwadu, sidii uu ahaa si ka fiican, aw arda'u, ama ka hoosaysa sifatan, waa xagga tilmaanta uun, laakiin waa isla noocii. Wayajibu, waaba qasab baabay noqoni oo waa lagu qasbi qofkii iibsaday qabuulul ajwadi, kii ka fiicnaa kiisa inuu qaato waa lagu qasbi, oo hadduu loo keeno beriiskii uu dalbaday isla noocii oo laakiin sidii uu filanayay ama sidii caqdigu uu keensanayay si ka fiican ah, inuu yidhaahdo war anigu noocii waxa weeyaan isla noocan oo laakiin tilmaantiisu liidato iyaan kaa iibsaday, ma doonayo kan fiican, laga yeeli maayo. Maxaa yeele wixiisi wax ka fiican baa loo keenay. Inuu diidaa waxa la yidhi waxay tahay uun tacanut, waa canaad iyo is-adkayn uune. Haddii sidiisii oo isla noocii oo isla jinsigii riyihii aada iibsatay oo laakiin kuwii kuwa ka wanaagsan haddii laguu keenay, ma diidi kartid. Wayajibu qabuulul ajwad, markaa saasuu ka wadaa, waa waajibaya in la aqbalo. Yani wuxuu ujeedaa ma diidi karo markii la yidhahdo noocan qaado, markii la yidhahdo waxa weeyaan waa kana ho. Halkaa markaa maxaa kaaga soo baxay? Marka waktigii la gaaro, haddii isla goobtii la keeno alaabtii oo lagu yidhahdo waa tana qaado, ma diidi kartid mar haddii alaabtu ay tilmaamahaagi iyo sifaadkaagii ay waafaqsan tahay, oo ma odhan kartid wakti kale ayaan soo noqonaya. Kanoo kaa yeelo mooyaane wuxuu xaq u leeyahay inuu ku yidhahdo diintaadi oo taasa igala baxa. Haddii aad markaa diiddo inuu ku maxkamadeeyo oo uu yidhahdo ninkani de waxa weeyaan salamkaasu igu lahaa, ama ma raba inay deyntii ay dimadeyda kusii jirto, ha igala wareego, xaq buu u leeyahay. Laba midun baa markaa ay noqon de inaad saamaxdo lagu yidhahdo ama saamaxo dayntii ka dhaaf ama kala wareeg. Walow cajala buu yidhi, hadduuse dedejiyo mu'ajalan mid aan muddadiisii la gaadhin hadduu hore u keeno, falam yaqbalhu, deetana kii markaa daynta lahaa ee salamka iibsaday uu diido inuu qaato liqaradin saxiixin, isagoo dan macquula u diidaya, ka kownihi xayawaanan, sida waxaanaaba xayawaanahoo xoola ah. Markaa dee wuxuu doonaya waktiga ciidda inuu neefkan qasho ugu talagalay, markaasuu rabadaantii u keenay, dee calaf iyo waxsiin iyo ilaalin iyo hawl buu ku kalifayaa. Xaq buu u leeyahay markaa inuu yidhaahdo waktigaynu ku ballannay maalinta ciidda ka horeysay ahayde kaama guddoomayo. Aw waqta nahbin, ama waktigan la joogaaba waqti ay markaa boob jiro ah oo aan nabad la joogin, markaasuu yidhi waqtigii aynu ku ballannay lama gaadhine waqtigeedii ha la gaadho, lam yujbar, lagu qasbi maayo, lagu kalifi maayo inuu hadda qaato. Waxaynu hore u soo sheegnay waktigii oo la gaadhay iyo goobtii oo la joogo wixii oo tilmaantii leh ama kaba fiican haddii laguu keeno waad ku khasbantahay inaad qaadato, ama saamax ama qaadaa lagu leeyahy. Waqtigii oon la gaadhin haddii wixii oo tilmaantii leh goobtii lagugu keeno, laba mid bay noqon: inaad diiddo iyo da inaad aqbasho. Haddaad aqbasho ood qaadato way dhan tahay, wax mushkilada ma laha, oo daynta waqtigeedii oon la gaadhin waa la kala qaadan karaa. Haddaad diiddo waxaa la isweydiinayaa maxaad u diidday. Haddii waxa weeye ujeeddo macquulah aada u diidan tahay oon canaad iyo is-adkayn ahayn, waa lagaa yeelaya oo xaq baad u leedahay waktigii aad qabsatay in laguu keeno. Haddii laakiin ay iska canaad uun tahay iyo is-adkayn, lagaa yeeli maayo, qaadigu waa uu kugu qasbaya inaad dayntii ama qaadato ama aad saamaxdo ninkanoo daynta ka dhaafto. Wuxuu yidhi walow cajala, hadduu dedejiyo mu'ajalan mid mu'ajaloon muddadiisii la gaadhin, falam yaqbalhu, deetana qofku uu aqbali waayo kii markaa iibsaday, liqaradin dan iyo ujeeddo daraaddeed saxiixin macquula ayuu u diiday, ka kownihi xayawaanan, sida waxaanoo xayawaanba ah oo calaf iyo hawla uga baahan, isna uu waktigaa la rabay, aw waqta nahbin, ama waqtiga oo aw kownil waqti weeyi, halkaa waqtigaynu qadara ka kownihida hore shaygaa ahaa, Aw waqta nahbintana aw kownil waqti baynu qadaraynaa, waxoogaa yar kala duwanaanaya. Ama waqtigaa wuxuu yahay waqta nahbin, waqti boob jiro, lam yujbar, qofkii la qasbi maayo. Walow dafira bihi, iminkana waxaynu ka hadlaynaa, imika fasalkan gebigiisu wuxuu ku saabsan yahay gudidiisa aad arkayso. Noocii tilmaantii la gudayo way noo sheegay, xaggii waktigana goormaa la gudayaabuu inoo sheegay, xaggii goobtii ayuu hadda ka warramayaa. Hadday wax isbedelaan oo goobtii lagu ballamay goob aan ahayn, waxa weeye labadii nin ay ku kulmaan, marka laba mid bay noqono. Markii goobaan goobtii ahayn la isku helo, inuu kii daynta lagu lahaa ee salamka lagu lahaa doonayo inuu wixii iska gudo oo uu yidhaahdo iga qabo, iga guddoon, goobtiina lama joogo, iyo in kii daynta lahaa uu aalib yahay oo uu leeyahay keen dayntii aan kugu lahaa, soo waktigii lama gaadhin, adiguna waad iga halkan joogaa, anna halkan aan joogaaye isi oo dayntii aan kugu lahaa ee salamka ahayd halkanba ku bixi inuu yidhahdo. Markaa labada dhinac kolba dhinac buu dalabku ka imanaya. Markaa sidee la yeelayaa, ma la qasbayaa kii laga dalbay buu halkan ka hadlaya. Wuxuu yidhi walow dafira bihi, haddii uu ku helo weeyi muslamu ilayhigiibuu ku helay, kii uu daynta ku lahaa hadduu ku helo bacda almaxilli bikasri ilxaa wey, taas xaada waa la kasrinaya. Marka waktigii la gaadhay buu wuxuu ku helay fii gayri maxalli tasliimi, meeshii goobtii in lagu dhiibo ay ahayd goob aan ahayn buu ku helay. Marka maxilli waa waktigii, maxallina waa goobtii. Waktigii oo la gaadhay ayaa ninkii uu daynta ku lahaa ayuu salamka ka iibsaday wuxuu ku helay meel aan ahayn goobtii lagu ballamay. Walinaqlihi, waxaan uu doonayo guurintiisuna waxay leedahay mu'natun, kharash baa ku baxaya. Lam yalzamhu, lagu kalifi maayo kii markaa daynta lagu lahaa adaa-un inuu iska gudo. Beriis baad ka iibsatay, halkaa inaad keenaa laysku ogaa, meelaan meeshii ahayn baa isku hesheen, waxaad tiri keen beriiskii, soo waktigii lama gaadhin. Waxaanu leenahay waxaan aad dalbanayso ee waktigiisa la gaadhay, meeshii aad ku ballanteen hadduu maalan ninkani imika u ooli lahaa oo uu soo inuu soo guuriyu soo raro ay noqonayso, qarash ma ku baxaya? Hadduu qarash ku baxayo, qarashkiina adigu aanad isa saarin, haddaad isa saarto dhib ma laha, haddaad isa saarto dhib ma laha, waa lagugu keenaya oo waa lagu dalbanaya. Qarashkiina adigu aanad isa saarin, dee waxaa lagu leeyahay halkeenni aynu ku noqon, halkii baan kugu siinaya oo xaq u yeelan maayo. Sidoo kale baa la yidhi waa inaanu halkan kaga qaalisanayn, halkanna waa inaanu kaga qaalisanayn halkii lagu ballamay. Laakiin meeluu kaga qaalisan yahay dee kama dalban karo. Hadduu kaga dalbado de waxa weeye in halkan laga soo iibiya noqonaysaa, wuu ku dhibaatoonaya, kan daynta lagu lahaa dhib baa ka soo gaaraysa. Markaa labadaa qodob baynu ka eegaynaa, inaanu soo guurintuna waxa weeye aanay qarash u baahnayn, hadday u baahan tahayna uu kala bixinayo, uu diyaar leeyahay, iyo sidoo kale in aanay meeshani kaga qaalisanayn, aanu alaabtani kaga qaalisanayn halkan la joogo halkii lagu ballamay. Taasi waa haddii dalabku uu markaa ka yimaado xaggii iibsadaha. Waayahay, isagiiba weli ku jiraaye, walaa yuaalibuhu wuu yidhi, weydiisan maayo markaa uu mu'no leeyahay oo waxani uu wax qarash u baahan yahay ee aynu nidhi ninkii waxa weeye lagu qasbi maayo inuu gudo, xaq u yeelan maayo haddaba biqiimatihi inuu yidhaahdo haddaba haddaanad isagii isiinaynin qiimaha shayga qiimihiisii uu halkii ku joogay dee igu sii wareeji, ila waktigii daynta waa la gaaray, inaad imika isiisay ahay. Waa tan arrintani timid ee la yidhi waxa weye mar haddaan goobtii la joogin waxana uu qarash kalifayo laguma qasbayo. Haddaba dee dayntaydii waktigeedii waa la gaaray, lacagta uu halkii ka joogay ha isiiyo, iyadana laga yeeli maayo. Salamka dee ilaa iyo lagugu soo wareejiyo ma sii iibin kartid, marka inaad sii iibinaysay noqonaysaayo aada lacag ku bedelatay, iyadana la yeeli maayo. Halkaa waxaynu kaga baxaynaa markaa ninkii salamka iibsada iibsadaha ahaa muxuu dalban karaa. Cagsiga hadday noqoto, wuxuu yidhi waa in imtanaca, hadduu diido muslimku oo iibsadaha ihi min qabuulihi inuu ku aqbalo Ama goobtaa liqaradin dan daraaddeed lam yujbar la qasbi maayo. Haddii ay arrintu cagsiga tahay oo ninkii beriiska lagu lahaa uu beriiskii la diyaar la noqdo, yidhahdo waa kana iga hoo, goobtii lagu ballamayna lama joogee meel kalaa la isku helay, iga guddoon buu yidhi. Waxaynu eegaynaa uun isla isagana qarash ma ku baxayaa halkan ilaa halkii lagu ballamay geyntiisa. Hadduu qarash ku baxayo, qarashkiina aanu xambaaranin ninkan daynta iska bixinaya, deetana uu ninkani diido, dee qarashkaasuu iska ilaalinayaayoo dan baa kaliftay inuu diidee, qarad saxiixa meesha yaalla, ujeeddo saxiixaa taalla, waxaynu leenahay bartii lagu ballamay ayaad ku bixinaysa, lagu qasbi maayo inuu kaa qaato. Haddii laakiin dani aanay jirin oo waxaan uu kugu leeyahay wax markaa dee qaadidiisu ay hawl leedahay aanu ahayn, sida kiilo timira iyo wax dee kooban oo aanu waxba de waxa weeyaan qarash aanu ku bixin qaadidiisa hadduu yahay, iyada waa laguu qasbaya, ama waaba lacagba, waddaduna waa aamin oo kama baqanaysid in markaa lagaa dhaco, iyadana waa lagugu qasbayaayo ninka dimadiisa inuu beri yeelo ayuu doonayaa. Waxaa lagu leeyahay daynta ka aqbalo, ka qaado. Daymihii kale ee laysku lahaana iyadana axkaamtoodu xagga gudidda iyo markii goobtii lagu ballamay goob aan ahayn laysku helay hawshaasi tan aad bay u shabahdaayo qardigan hadda ku xiga ayaabay inoogu iman doonta. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala faslun. Fasalkani wuxuu kaga warramayaa musanifku fi lqardi, qardada ama daynsiga, in wax la kala daynsado. Amaah hore waxaynu u soo sheegnay ereyga amaah af Soomaali inuu leeyahay laba macne oo kale axkaam duwan oon isku axkaam ahayn. Midi muxuu ahaa? Ya shaygii aada iibsatay eed lacagtiisa dib ka bixinaysay, kaasi amaah waynu dhahnaa. Kaasi axkaamtiisu waa axkaamtii iibko, de waa nooc iibkii kamida, kaasi waa iibkaasi. Waxaa kalooynu amaah nidhaahnaa qof aad $100 ka sii qaadatay oo aad hadhow toolana u keenayso. Soomaalida qaarkoodna qardaysi bay yidhahdaan oo qardadan un bay ka keeneen, tii carabiga ahayd iyuun bay ka keeneen. Iyagaa markaa inaga fiicanoo de wixii labada shay axkaamtoodii baa kala duwan, in ereygii loo isticmaalay la kala duwo si aan axkaamtii la isugu qaldin iyaa muhiima. Haddaba fasalkani wuxuu ku saabsan yahay qardaysiga ah inaad shay qof ka daynsato si aad isagii oo kale uun ugu soo celiso, ee aan ahayn inaad dukaan alaab ka qaadato lacagtana dib aad ka keenaysa aan ahayn, ama qof intaad alaab ka qaadato aad tidhahda lacagtiisa iyaan kuu keeni doonaa. Taasi waa baycun bithamanin mu'ajal, waa iib ku dhacay lacag dib laga keenayo oo axkaamtii iibkuu leeyahay. Laakiin kani shaygii baad qaadanaysaa. Qardiga waxaa la yidhaahdaa tamliiku shayi calaa an yarudda milahu, in qofka shaygii loo milki siiyo oo la guddoonsiiyo si uu isagoo kale u soo celiyo. $100 baad sii siinaysaa si uu $100 kuugu keeno, kiilo beriisaad sii siinaysaa si uu kiilo beriisa kuugu keeno, saas wey. Haddaba wuxuu yidhi aliqraadu, dayminta noocaasi ama qardayntaasi sunnatun, sunno weeyi, sunno weeyi. Maxaa yeelay inta badan qofkan wax kaa daynsanaya muxuu yahay? Qof baahan. Markaa dee waxay noqonaysaa icaana inaad qofkii kaalmaysayoo man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi addunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qofkii qof muslina dhibaato ka kor qaada dhibaatooyinka adduunyada ka mid ah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka kor qaada dhib ka mid ah dhibaatooyinka qiyaamaha. Marka xaafadan baahan ee baaldiga biyaha kaa sii qaatee kule hadhowaanu baaldi biyaha kuu keeni doona, ama waxa weeye koombada daqiiqdaa kaa qaadatay kule hadhowaan koomba daqiiqa ku keeni doona, ama waa kuu soo celin doona, ama kiilo beriisa saa samaynaysa, dee waxa weeye dhib haysatay iyaad ka dulqaadaysaa. Waa arrin markaas sunno ah. Waajib baabay noqon kartaayo haddii qofku aanu wax kala helaynin oo khatar naftiisii ay gelaysaba oo waxaasi waxa weeyaan uu ku qasban yahay inuu kaa qaato, waajib baabay kugu noqonaysaa, adiguna aad ka maaran tahay oo aanad hadda adiguna aanay daruura ku haynin, waajib baabay kugu noqonaysaa.
Waxay noqon kartaa xaaraan, oo haddaad og tahay qofkani inuu u isticmaalayo wax xaaraana, $100 buu kaa qaadanaya, waxaanad og tahay inuu xaaraan ku isticmaalayo, xaaladdaa iyada ah qardayntii maxay noqonaysaa? Iyana xaaraan bay noqonaysaa. Mubaax bay iska noqon kartaa baa la yidhi, oo darajadii ibaaxada lafteeda way geli kartaa. Oo waxa weeye marka aad lacagtaadii ku ilaashanaysa ee aad nin taajira aad maaragtay waxa weeye dayminayso ama aad bangiga dhiganayso. Fuqahadeennii horaa sii sheegay qofkii taajirka ahaa ee aan waxba kaaga baahnayn markaad lacagtaada ku ilaashanaysaad lacagtii adigu meel aad dhigtaad la'dahay ama meel aad ku ilaaliso, markaasaad dayminaysaa ood isleedahay isagaad mar kasta ka qaadan kartaa, isagu ha iskaga shaqaysto. Dee bangiga lacagta waxaynu dhiganaa waaba intaasu. Waxa weeyaan qoladan bangigu dayn ha ku ahaato iyagu ha ku muraadsadaan weeyi, aniguna goortaan u baahdaba dee waan soo doonanaya, waan ka soo qaadanaya. Waa qardi. Marka lacagtan aad account bay igu jirtaa leedahay, wax meel kuugu jiraa ma jiro ammaano ih. Wixii meel kuugu jiraa waa wax ammaano ah. Ammaano meel kuu taallo oo meel kuugu ilaashani ma jirto, oo meel kuu taallo waa tii hebel leeyahay. Lacagtaadii waa lagu muraadsado, waa la isticmaalay. Adigana maxaa kuu baaqiya? Dayn uun dimada qoladan bangigale dimadooda ku jirta ayuunbaa kuu baaqi oo aada leedahay. Marka xaaladdaa iyada ahna iska mubaax buu noqonayaa, laguu diidina maayo, lagu odhan maayo waxa weeye ha samaynin, laguna odhan maayo dee ajar baad ku heshay oo dee waxaad adigu ku muraadsatay oo aad lacagtaadii ku ilaashatay, lagu odhan maayo ixsaan baad ku gashay. Aliqraadu wax qardaysiinta iyo maaragtay waxa weeye amaahinta noocaasi daymintu sunnatun sunno weeyi, waa sida badan. Maxay markaa ku dhacaysaa? Biiijaabin bay ku xasilaysaa buu yidhi. Qardayntii waxay ku xasilaysaa in erey iijaab ah, waan ku daymiyey, waan ku amaahiyey, waan ku qardeeyey lays yidhaahdo. Ka aqradtuka haadaa, kan baan qarda ahaan kuu siiyey. Wa ka khudhu markaa kaasi waa sariixi, waa ereygii da ku caddaa. Wa ka khudhu bimilihi, ku qaado mid lamida, ku qaado mid lamida, yani inaad mid lamida soo celiso ku qaado. Iyaduna khudhu qaado markay tahay, qaadadu dee kuma cadde, laakiin bimilihiida aad raacisay ayaa qardo u bedeshay. Khudhu qaado un hadday ahaan lahayd dee maynaan garaneen mahibo oo maaragtay waxa weyan qofkii miyaad siinaysa mise waad ka iibinaysaa mise intaba way ixtimaali kari lahayd. Laakiin bimilihi markaa tidhi, haddaad khudhu biamanihi odhan lahayd ama bimiatin 100 ku qaado haddaad odhan lahayd iib bay noqon lahayd. Khudhu majaanan haddaad odhan lahayd, bilaash ku qaado haddaad odhan lahayd hibay noqon lahayd. Khudhu bimilihi markaa tidhi, isagoo kale ku qaado markaa tidhi, waxay noqotay qardi bay noqotay. Wixii inta la qaatay isagoo kale la soo celiyo qardi baa la yidhahda. Iyo wa qabuulin aqbalitaan, isagiina waa in aqbal laga helo, isagiina waa in aqbal laga helo, oo markii aqbal isagana laga helo ayaa waxa marka soxon caqdigii oo guntamaya. Laakiin qaado un haddaad tidhi oo aan waxba laga helin, dee markaas waxa weeyaan qardigii ma asixin, wixiina wax weli milkigaagiyo adigu aad iska leedahay iyuunbuu noqonaya. Wa shartu muqridin, haddaba qofkan wax iqraadinaya, wax qardaynaya, wax amaahinaya qof kale, waxa u shardiya ikhtiyaarun, horta inay ikhtiyaarkiisa arrintani tahay aanu qasbanayn. Hadduu qasban yahay qardigii asixi maayo. Wa ahliyatu tabarucin, iyo sidoo kale qof sadaqaysan kara waa inuu yahay. Ila waa inaga nidhi waxaan waa ixsaan iyo sadaqo, nooc sadaqa ah ku jirta. Markaa qof sadaqaysan kara waa inuu yahay. Kii aan sadaqaysan karaynin sida addoonkii mukaatabka ahaa iyo kii maxjuur calayhi ahaa ee la xayiray, iyo sidoo kale qofkii xoolo agooneed gacanta ku hayey, de waxa weeyaan ma bixin karaan qardi, ma bixin karaan xoolihii agoonta, qardi lagama bixin karo. Qofkii wakiilka aad u ahayd ee xoole kuu dhiibay ma amaahin kartid cid kale. Oo inankii shaqaalaha dukaan ka shaqaynayay $100 qof ma sii amaahin karo idan la'aan, maxaa yeelay inuu tabarucu sadaqaysto ahal uma aha oo looma ogola. Marka waa qof isagu xoolihii, waa qof isaga maarata waxa weeyaan tasarufkiisa sharcigu uu ogol yahay oo uu fasaxay, sidoo kale naftiisana u tasarufayo oo xoolahan uu ku tasarufayo isagu leh ama loo fasaxay oo la yidhi waxbaad qardayn kartaa oo aad amaahin kartaa dadka. Wa inamaa yuqradu, halkaa waxa markaa meeshii waxaa markaa jirta De iqraadkiiyo siiqadii la isticmaalayay wuu inoo soo sheegay, kii qardada bixinayeyna wuu inoo sheegay. Ka qaadanaya isaga waxaa loo shardiyayaa uun dee in aanu qasbanayn, sidoo kale inuu mucaamalo galo ama uu iib iyo de wax lamida galo, mucaamalo maaliya uu galo in loo ogoliyo, mutlaqu tasarruf uu yahay. Intaasa isagana loo shardiyay. Isagu kumuu sheegin matniga, sharaxa ayuu ku sheegay muqtaridka shuruuddiisa. Waxaa kaloo jira wixii haddaba la isqardaynaya la bixinayay, isaga laftiisuna shuruud buu leeyahay. Waxaan la bixinayaa shuruud buu leeyahay. Wuxuu uhi wa inamaa yuqradu, waxaa la isqardeeyaayoo la isdaymiyaa maa yuslamu fiihi, wax salam ku bannaanaa, wax salam ku bannaanaa ayuunbuu qardiguna ku bannaan yahay. Waa sida markaas sababta baabkan qardiga loo daba dhigay kitaabkii salamka. Wixii salamku uu ku bannaanaa muxuu ahaa? De waxyaalihii waxa weeye shuruud sifaadkooda la garanayey, waxa weye lagu xadayn karayena tilmaan wixii ku xadaysmayey ayaa marka waxa weeyaan salam gelayey. Laakiin wixii aan tilmaan ku xadaysmaynin ee kala duduwan ee aada isu weydweydaarsan, sida waxyaalihii gacanta lagu samaynayay oo kale ee iswada dhaafdhaafayey, kuwaasoo kale salamkii kumuu banaanayn, qardigiina ku banaanaan ma. Waxa la doonaya qofkii waxaanu qaatay isagii oo kale inuu soo celiyo. Marka haddii wax isagii lamida ama ka agdhadhowba aan la helaynin, dee waxay noqonaysaa wixii wax aada uga duwan in la soo celiyo. Ilaa amatan waxaad ka soo reebi un wixii salamku uu ku bannaanaa addoon taxilu limuqtaridin, qofkan qardada qaadanaya xalaal u noqon karta, lama markaa iqraadinayo, lama dayminayo. Xayawaankii waxaynu soo marnay salamku inuu ku bannaanaa dad iyo xoolaba. Haddaba qardigii ma ku bannaan yahay? Haa, wuu ku bannaan yahay. Xayawaankii inaad qofka rid tiraahdo qarda ahaan baan kuu siiyey ceesaanta, yani hadhow tolo anigana ceesaan lamida uun ii keen, waa caadi weeye, waa la ogolyahay. Inaad tidhahdo addoontani qarda ahaan u qado waan ku daymiyey, anigana addoon lamida uun hadhow toolo ii keen, inaad tidhaahdo iyana waa la ogol yahay, laakiin shardi baa ku xidhanoo shardiga ku xidhan waxa weeye addoontan aad ninka siinaysa waa inaanay xalaal u ahayn oo aanu u galmoon karin. Maalan waa addoon maalan majuusiyad oo diin kala haysata oon muslimna ahayn, ahlu kitaabna ahayn, dee taasoo kale waad siin kartaa, waayo waxa weeye maxduur iyo wax dhib laga baqanayaa ma jirto. Laakiin hadday u xalaal noqonayso dhib kala dhib baa laga baqanayaayo. Wuxuu inoo sheegi doonaa qofkii wax daymiyey inta aanu qofka weli milkigiisa ka bixin inuu ka soo ceshan karo. Marka haddaad addoon bixisay oo daymisay oo tiri addoontan dayn ahaan u qaado oo mid lamida aan kugu yeesho, dee waxaa kuu banaanaanaysa muddo kadib, 2 maalmood kadib ama 3 maalmood kadib, inaad tirahdo ii soo celi addoontaydii intay milkigiisa ku jirteen milkigiisii ka bixin. Marka markay u xalaal tahayna dee in la mucaamilaaba dhici karta oo iskala mucaamilo. Deetana waxay u ekaanaysaa baa la yidhi sidii nin ergisa ahaan u bixiyey addoontii iyaad noqonaysaa, si loogu soo istimtaaco nin u bixiyey oo kale aad noqonaysaa, taasina may bannaanayn. Marka maadaama ay sidaa u ekaanayso iyada waa la diiday. Tii aan laakiin xalaasha u ahayn dee waxba kuma istimtaacaynina, haddii aad xataa hadhow ka soo ceshato mushkilad ma laha. Ilaa amatan addoonun ka soo reeb taxilu limuqtaridin u xalaala kii muqtaridka ahaa ee daynta qaadanayay. Wa malaka ama wa mulika, labadaba waad odhan kartaa. Wa mulika waa la hantiyey waxaan aad haddaba qardaysay ee daynta u bixisay, biqabdihi guddoomidii la guddoomiyey gacanta lagu dhigay iyaa lagu milkiyey. Oo kii waxa daynta qaadanayay $100 markaad sana u fiisu kaa qaato, $100kii wuxuu noqonayaa 100 isaguu leeyahay. Intuu gacantaada ku jiray adaa lahaa. Laakiin mar haddii ereygii qardadii aad isticmaasho tiri waan ku dayminayaa oo waan ku daymiyey, isna uu waayahay yidhi uu kaa qaatay, markaa uu gacantiisa galay xoolihiisuu ku tirsan yahay oo isagaa leh. Markaa de halkaa waxaa ka soo baxaya haddii uu de wax faa'iide la yahay oo faa'iida ay intaa ka timaado uu gacantiisa ku jiro, faa'iidadii isagaa yeelanaya. Haddaad markaa ka soo ceshato, dee markaa aad ceshatuunbaad haddana adigu dib milkigaagii u galee, intaa dheeftii ka timid waxa weeye Milkisiinta iyo la soo wareegidda dhexdooda wixii dheefee timaada isagaa yeelanaya. Wuxuu yihi walimuqridin, kii haddaba qardada bixiyey waxaa u bannaan rujuucun ku noqosho uu ku noqdo wixii uu bixiyey $100 intaanu weli jeebkiisa qofka ka bixin, lacag kale oo aan laga garanayna aanu ku darin, waxaa u bannaan inuu iyada lafteedu ku noqdo, yidhahdo boqolkayga laftiisii ii soo celi. Lam yabtul bihi xaqun laazimun buu yidhi. Ku noqoshadaasi laakiin waa inaanu ku buraynin qof kale oo saddexaad xaqii oo laazimi, qof kale xaqii waa inaanu ku buraynin. Ceesaantii markaad daymisay aad ku tihi waan ku daymiyey oo ceesaan la mid ah iyaan kugu yeeshay ee uu kaa daynsaday, ceesaantii hadduu rahmo uu qof u rahmo dee ma soo ceshan karaysid. Maxaa yeelay haddaad soo ceshato dee waxay noqonaysaa milkigiisiiba wax ka baxay oo rahankiibaa burayay. Rahankana waxaa ku tacalluqay qof saddexaad oo aan labadiinna ahayn xaqiisii baa ku tacalluqay oo maanta ay ceesaantii u rahmantahay, markaa ma ceshan karaysid, waayo ceshigii wuxuu jebinayaa qof kale xaqiisii. Intay markaa milkigiisa ku jirto waad la soo noqon kartaa, laakiin waa inaan qof kale xaqiisu aanu ku buraynin, xaqaasi weliba laazima. Ama haddaanu laazimin wuu rahmay laakiin weli muu guddoonsiinin, siday noo iman doonta rahanka intaan la wareejinin ma laazimo, markaa taas iyadu dhib ma laha. Walimuqridin, muqridkii waxaa u bannaan rujuucun ku noqosho oo wixii ku noqdo, lam yabtul bihi ku noqoshadaasoo aanu ku buraynin xaqun laazimun, xaq laazimahoo cid kale leedahay. Wayaruddu milan, markaa hadda hawl cusub buu bilaabaya. Qofkii markaad wixii daymiso dee isagii oo kale ayaa dimadiisa galay oo dimadiisa ku yeelatay. Haddaba muxuu soo celinayaa? Wuxuu yihi wayaruddu milan. Hadduu shaygani waxa weeyaan wax miliyaadka waxyaalihii la odhan jiray ee wax lamida la helayay uu yahay, dee ku lamida uun ayuu soo celin, ama isagiiba wuu soo celini, ama ku lamida ayuu soo celini. Haddii waxani uu mili yahay, mili waxa laga wadaa waa waxa aan kala duwanaynba. Iminka kiilo bariis iyo kiilo bariis oo isku nooca, dee waxba wax waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. $100 iyo $100 wax waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Muxuu ahaye kiilo sokor iyo kiilo sokor oo isku nooca waxba kuma kala duwana. Kuwa miliyaad baa la yidhaahdaa. Wixii waxaan la jinsiga ah had iyo jeer ay wax ku kala duwan yihiinna mutaqawimaad baa la sida xoolihii oo kale, neefkii xoolaha ahaa dee labadii ceesaanood wax u dhaxeeyaba wuxuunbaa u dhaxaynaya. Ee laba 100% isku mida sida loo helaa way adagta. Kuwa iyaga maxaa la yidhahdaa? Mutaqawim baa la yidhahdaa. Waa wax la qiimeeyo oo qiimihiisa la eego. Markaad doonaysa labadan laxaad inay isku mid yihiin, dee xagga qiimahaad ka eegeysa. Tilmaamaha kalena waad yar eegi kartaa oo dee inta badan qiimuhu dee tilmaamuhu ku dhisan yahay, laakiin qiimihii unbaa inta badan sheegaya inay labadani isku mid yihiin. Haddaba wuxuu wayaruddu milan, wixii mili ahee isaga wax isagii un lamida si dhib yar loo helayo. Waanu inoo iman doonaa daabidka miliyaadku, baabulqasbi buu kitaabulqasbi buu inoogu iman doonaaye. Waxaa la celin isagii oo kale un. Walimutaqawimin, kii mutaqawim ahaa isaga waxaa la soo celini milan suuratan, mid la mid ah xaggii muuqaalka. Ceesaantii ceesaan la muuqaala ayuunbaa la soo celin. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam awr buu daynsaday, awr buu daynsaday. Deetana ninkii maaragtay daynta lahaabaa mar dambe yimid isagoo dalbanaya awrkiisii. Marka awrkii kula da'a waa la waayey, ku ka da'dii ka sarraysaya iyaa la helay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam siiya buu yidhi. Marka xadiiska maxaa laga qaatay? Waajibku inuu yahay wax wixii oo kale ah oo la qaab ah oo la da'ah oo la muuqaala. Haddii markaa ku ka fiican la bixiyana dee waa uu qaadanayaayo, waa inagii soo marnay haddii ajwad wixii wax ka wanaagsan qofka loo keeno waa kii qaadanaya. Wa adaa'uhu, gudidda qardiga la gudaa, sifatan xagga qaabka loo gudayo, wa makaanan iyo goobta lagu gudayo, ka muslamin fiihi, wuxuu la mid yahay wixii aad salafka ku iibsatay. Qaabkii loo gudayay fasalkii hore aynu kaga soo hadalay, axkaamtii oo dhan ayuu la wadaagaa. Laakiin lahu, hase haatee waxay ku kala duwan yihiin Lahu muqridka halkan waxaa u bannaan mutaalabatuhu inuu ku dalbo dayntiisii fii gayri maxalli liqraadi, goobtii uu marka hore daynta ku bixiyey goob aan ahayn, magaalo aan ahayn, haddii lagu kulmo ninkii ku helo, wuxuu ka dalban karaa biqiimati maa lahu mu'natun, wixii kalifaad lee soo qaadidiisu ay kalifaad leedahay halkan aan waxa weeyaan kii daynsaday aanu ku bixinaynin, inuu yidhaahdo haddaanad halkan igu siinaynin haddaba de waxa weeye qiimihiisa isi, oo wax anigana la iigu waajibiyo inaan sugo oon dayntaydii dib u dhigaa dee meeshan ma yaalo, si aan adigana laguu dulmin oo aan laguu odhanin halkii ka soo qaado halkan keeno maarata qarashkaasi isa saar aan laguu odhan, anigana aan la iigu kalifin waqti aan dayn aan xaq la iigu lahayn inaan sugo oo aan anigana dayntaydii dib la iiga dhigin. Waxaad samaysaa haddaba qiimihiisa uu halkii ku joogo weeyaan, maa qiimuhu halkan ku joogo, qiimuhu halkii ku joogo waqtigan oo kale isi xaq buu leeyahay baa la yidhi. Taasio waa la siinaya, maxaa yeelay dayntan qardiga waxaa la ogolaa in waxa weeye wax lagu bedesho, salamka in wax lagu bedeshaan la ogolayn oo saasaynu ugu diidnay qiime inuu ka qaato. Laakiin deymahan kale, dayntan kale waa la ogol yahay in wax lagu bedesho, sidaa daraaddeed qiimihii dalbo waa la siinaya, xaq buu leeyahay. Bimaxalli liqraadi buu ku yidhi, laakiin lahu mutaalabatuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu ka dalbuu ka raadsado fii gayri maxalli liqraadi, marka uu kula kulmay meeshii goobtii uu wax ku daymiyey goob aan ahayn, biqiimati maa lahu mu'natu, wixii kalifaad iyo qarash uu ku baxayo soo qaadidiisa inuu qiimihiisa raadsado, kuna raadsado qiimihii uu ku lahaa bimaxalli liqraadi, meeshii uu ku daymiyey isagu qiimaha uu ka joogo ayuu waxa weeye uu dalbanaya. Waqtalmutaalabati, waqtigan uu yidhi halaysiiyo imika ah, qiimaha uu halkii ku joogo, hadduu Boorama ku daynsaday Hargeysana laysku helay, uu leeyahay hadda isii, kana uu yidhahdo halkaasaa laga soo qaadayaayo waxa weeye qarashkan anuu isma saarayo, inuu haddaba yidhahdo waa sax, haddaba qiimihiisa isii, uu ka joogo halkee, uu Boorama ka joogo, goorma hadda uu ka joogo waqtiga mutaalabada. Marka xaggii goorta iyo xaggii goobtaba sheekhu wuu kaaga qaydo qiimahaasi halka lagu jaangoynayo wuu kuu sheegay. Xagga goorta waa imika waqtigan la dalbay, xagga goobtana waa goobtii in lagu bixiyo ay waajibka ahayd ee ahayd halkii markii horeba daynta lagu bixiyey. Wa fasada, caqdigan qardigu faasid buu ku noqdaa bishartin, shardi in la dhigto, shardigaasoo jara nafcan u soo jiidaya dheef lilmuqridi kan daynta bixinaya. Dayn bixiye laguma ogola inaad adiguna wax yar oo dheef ah aad ku raadsato dayntan aad bixinaysa ixsaanka. Waataynu markaa ku xarimayno amaahda ay maarata dheefta ay bixiyaan bangiyadu. Oo innagaa nidhi waa maxay waxaani? Waa qardi, waa dayn la bixinayo. Dayntii inaad markaa dheef ku raadsato oo maalin walba intaasaa kuu fuulaysa lagu yidhaahdo waa ribadii loo yaqaanay ribal qardi. Caqdigii faasid buu ku noqonayaa, lacag waxaa dheeftaasina xaaraan bay noqonaysaa, asixi mayso. Tii markaa bangiga aad ka soo qaadanaysay dulsaarku la socdayn caqdi faasid uu noqonaya. Lacagtii aad bangiga ka soo qaadanaysay ee dulsaarka lagu saarayey, muqridkii kii ku daymiyey baa dheef waxa weeye shardistay, xaaraan bay noqonaysaa. Waa faasid caqdigii markii lagu yidhi, macnaheedu waxa weeye lacagtan aad la ordayseed soo qaadatay malihid. Ilan caqdigu hadduu faasid noqdo macnaheedu waxa weeyaan milkigii iyo lahaanshihii ma rarayo. Caqdiga saxiixa noqda ee asaxaa lahaanshihii shayga la lahaanayey ayuu rarayey, laakiin markuu faasid noqdo lahaanshihii ma guurayo. Markaa lacagtan aad seetay yaale bangigii uun baaray. Oo haddaad gurye iyo wax ka dhisatay ka waran, guryihii aad ka dhisatay ma yeelanaysaa? Markii aad alaabta iibsanaysay un baynu eegaynaayo, inta badan markaad alaabta iibsanayso dee lacag dimadaada ku jirtaa lagu iibsadaa, soo ma? Materialka intaa iga siiya, kan kale waxaa iga siiya, kan kale waxaa iga siiya. Hadhow baad waxaad bixinaysaa lacagtii aad bangiga ka soo qaadatay. Waxay fuqahadu leeyihiin baycaagani wuu asaxay.
Maxaa yeelay waxaad wax ku iibsatay lacag dimadaada ku jirta, inaad dimadaada wax ku iibsatana waa lagu ogolyahay oo laguma laha kolba haddii lacag xaaraani jeebka kuugu jirto iibkii wuu kaa xidhan yahay lagu odhan kari maayo. Iibkii wuu kuu furan yahay, wax waad iibsan kartaa. Marka mar haddaad dimadaadii wax ku iibsatay, wixii aad iibsatay adigaa leh. Hadhow lacagtiibaad bixisay faasidka ahayd bangiga ka soo qaaday, waxay leeyihiin lacagtii un baan kaa bixin, kaamay bixin alaabtan aad iibsatay lacagteedii. Ee waxa weeye qoladanna may yeelanin xaqiiqaan iyo waxba ma oga, waxay isu qabaan iyagu inay lacag saxa kaa qaateen, laakiin xaqiiqada baa la leeyahay lacagtan ay qaateen ma yeelanayaan, adigana dayntii way kugu leeyihiin. Waxa marka toobadkeenkaagii uu noqonayaa inaad qoladii ku tiraahdo war lacagtaasi anigu maan lahayn, waxa weeye lacagtiinii waa tan, lacagtaana bangigaasaa lahaa, dee waxa weeye soo celiya. Marka dabcan haddii bangiga adiga aad u celiso lacagtii oo aad adigu xaggan ka magdhowdo, waxay noqonaysaa lacagtii aad iyaga siisay inaad adigu ku yeelato iyaga, ilan iyagaa isticmaaleen, iyaguna ti ay kugu yeeshaan la isku tuuro. Marka adigu khulaasada meesha ka soo baxaysa waxa weeye wixii aad ku dhisatay adaa yeelanaya, iyo wixii aad ku iibsatay, iyo haddii xataa masaajidda aad dhistay, masaajidkii waa iska caadi, wax mushkilada ma laho, dee waxaad si saxa ku soo iibsatay waxaad ku dhistay buu noqonaya, waxaad ku dhistay ayuu noqonaya. Laakiin xagga iqbaadintii ayuunbaa faasid. Haddii laakiin intaad soo bixisay lacagtii aad tiri 10,000 kun waxaa iga siiya, 10kan kunna waa tii bangiga, markaasaa baycu uu kaa fasaaday. Marka intaad lacagtii soo bixiso aad tiraa lacagta waxaa igaga iibiya, oo lacagta lafteedii wax lagaaga iibiyo, iyaa waxaad noqonaysaa qof xoolo aanu lahayn wax ku iibsaday. Wa fasada caqdigani faasid buu noqonayaa bishartin, shardi haddii la dhigto, shardigaasoo jara nafcan manfaco soo dheef soo jiiday lilmuqridi kan daynta qaatay dheef u soo jiiday. $100 inay daymisaan u baahanahay iyo waa si wanaagsane, aniguna waxaan u yar baahnaa inaad meel heblaayo ii raacdood ninkii hebel igala soo hadasho, anna boqolka waan ku dayminaya iyo waa yahay baa laysiiyo. Marka boqolka waan ku dayminayaa, laakiin aniguna waa inaad halkaa ii raacdood ninkaasi iiga ergeyso ama aad hawshaa yar ii qabato. Haddaad tidhaahdo caqdigii waa fasahaad, ha isku xidhin. Haddii laakiin aan la shardiyin dheefta, $100 idaymi waayo waan ku daymiyo, markaad daymisay kadib baad waxaad tidhi daniyow hawshaasaan kaaga yar baahana, dhibaato ma laha madhabkeena inaga, wax dhiba ma laha. Laakiin qolyaha qaarkood maalikiyada oo kale waxay ku leeyihiin qofka mar haddiiba aad dayn ku leedahay, ama baabkan qardiga ha noqote ama dayn kaloo si kale aad ugu yeelatayba ha noqotee, qofkaad dayn ku leedahay kuma wax allo waxaad kaga intifaaci kartaa ma jirtan iyagu leeyihiin. Imaam Maalik madhabkiisu waa sidaa, oo xataa kuma casho geyn karo qofkii aad daynta ku lahay. Hadduu ku casho geeyo waa iska diideysa, oo wuxuu ka baqanayaa inay ribo noqoto, oo qofkani maadaama aad dayn ku leedahay uu yar rajaynayo inaad waxoogaa ka yar gaabiso, aanad ku soo dheeraynin oo dayntii aanad hore uga maaragtay waxa weeyaan uga dalbanin. Marka taasaa laga baqanayaa buu leeyahay qofka marba haddii aad wax ku leedahay waxba ha ka yeelin, waxbana waxa weeye ha kaga intifaaci. Haddii markaa meel dhexe la isugu yimaado, waxaan isleeyahay haddii malaha labada madhab la yar dhexdhexaadiyo, waa in qofka la eego oo haddii ay ka muuqato qofkani waxaan inuu kuugu samaynayo daynta aad ku leedahay daraaddeed, uu isleeyahay ha kaa yar waxa weye dib ha kaaga yar dhigo, hadday ku jirto arrintaas inaanay bannaanayn bay u dhowdahay oo baabkaasi kaa xidhan yahay inaad iska diidda ay tahay. Haddii laakiin ay muuqato inaanay qofkani ay da isugu mid tahay inuu dayn ku lahayo inaad dayn ku leedahay inaanad ku lahayn, xaaladda iyada ah inaanay waxba xaaraan ahayn oo dayntii iyo maaragtay waxba qardiga aad bixisay aanad ku dheefsanin ayay u badan tahay, wallahu aclam. Wafasada buu yidhi caqdigani wuu fasahaadayaa bishartin, shardi haddii la dhigto, shardigaasoo jara nafcan dheef soo jiidaya lilmuqridi u soo jiidaya qofkani wax daymiyey. Wadaalika ka raddi ziyaadati, waaba sida inuu shardisto inuu ziyaado soo celiyo, 100 baan ku dayminaya isagoo 110 ii soo celi. Wa ka ajalin, iyo sidoo kale in muddo la shardiyo liqaradin iyadoo dan uu ka leeyahay kan wax dayminaya. Bangigiibuu lacag dhiganayaa bishardi waa inaanu la bixi karin ilaa waqti hebel. Markaa waqtigaa uu doonayana waa waqti markaa uu faa'iida isaga ugu jirto, faa'iida ugu jirto ka zamani nahbin, waqtigana waqti boob jira ay tahay. Marka.
Waxaa la leeyahay haddii dhibaato kasta ay timaado aniga layma odhan karo kaalay xoolahaagii qaado, waqti hebel baa inoo ballana. Marka wuxuu doonayaa dhibaatadan iyo bal hadda hawlahan jira inuu kaga baxo wixiisii isaga dayna, anta isaga waxba laga dhicin, in laga dhaco ka baqanaya. Xaaladdaa iyada ah lama ogolo oo waxaa la leeyahay adigunba markaa faa'iido ku raadsaday, shardina waad dhigatay. Marka faa'iido inaad ku raadsatay lama diidanen haddaanad shardiga dhiganin. Waynagii lahayn qofkii qaniga ahaa inaad wax daymiso si xoolahaagu ay kuugu ilaashamaan laguma diidayo, laakiin waqti ha u dhigin, ha odhanin waqti hebel unbaad maarata ii keeni kartaa. Waqti kasta waa laguu keeni karaa dayntaasi. Waka ajalin waka shardi ajalin weeyi, waa in ajal la shardiyo oo kale liqaradin dan laga leeyahay u noqonaysa markaa muqridka kan markaa daynta bixinaya. Ka zamani nahbi, sida waqtiga oo ah waqti boob jiro, walmuqtaridu malii'un, iyada oo kan daynta qaadanayaana uu nin qaniya yahayoo aan baahi haynin. Markaa macnaheedu waxa weeye faa'iidadii adiguunba isku soo koobay, adigunba markaa faa'iido meesha ka raadsaday, shardina wixii waad ka dhigtay bannaanaan mayso. Falow radda, hadduu qofku soo celiyo kii daynta qaatay azyada wixii uu qaatay wax ka badan bilaa shardin, iyadoon marka hore shardi loo dhigin, fa xasanun, arrin wanaagsan weeye taasi. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi khiyaarukum axsanukum qadaa'an, kuwiina khayrka badani waa kuwa ugu gudid fiican ee wixii lagu lahaa wax ka fiican gudaya. Marka hadduu qofkii $100 aad ku lahayd 150 kuu keeno adigoon ku shardin waxba, dhibaato ma laha. Aw sharata anqasa, wuxuu yidhi wain sharata anqasa weeye, walow sharata anqasa, hadduu shardisto wixii wax ka yar, $100 baan ku dayminayaa, 80 un baad ii soo celinaysa. Aw an yuqridahu hayrahu, ama wuxuu shardistay wax kalena inuu daymiyo, $100 oo dayn aan u baahanahay, waayo boqolka waan ku dayminayaa, kiilo beriisana iga dayso oo isla kiilo beriiso inaad ku soo celiso. Aw ajalan, ama muddo ayaaba la shardistay, $100 waxa weeye daymi, waan ku dayminayaa, waa inaad bil kadib ii keento, bilaa qaradin, ajasha markaa la daysan waxa weeye la shardisanayo wax dan ah oo u noqonaysa muqridka kan daynta bixiyey oo markaa waxa weeyaan ku tacalluqaana aanu jirin, laga shartu faqad, shardiga unbaa laqwiyo meesha ka baxaya, laakiin qardiga uu asaxaya. Wuxuu yidhi 100 baan ku daymiyey, 80 un baanad soo celinaysa, dee boqolkaba waa lagu leeyay. Maxaa yeelay muu odhanin 100 baan ku siinayaa, 100 baan kuu dhiibayaa, 20na ay siin tahay, 80na uu dayn yahay. Wuxuu yidhi 100 baan ku daynaya, boqolkiiba wada dayn buu ka dhigay. Haddana wuxuu yidhi 80 un baad soo celin, 80 baad soo celinaysa, waa laqwi. 100 baan ku dayminaya dumaynu qaadanayna. Wuxuu yidhi boqolka waan ku dayminayaa, laakiin waa inaan ku daymiyo oo kale muxuu ahaa wax kalena waxba taa kalena waa ixsaan labaaduu ku ballan qaaday un baa hadduu de isagana daymiyo mushkilad ma laha, haddaanu daymina dhib ma laha, caqdigan horena dhib ku keeni maayo. 100 baan ku dayminayaa, bil kadib baad ii keenaysaa, dee waxa weeye mar haddii aanu isagu nahbi iyo boob iyo wuxuu ka baqanayaa aanay jirin, kanuun buu u danaynayaa, maadaama uu kanuun u danaynayo shardiga un baan waxba ka jirinoo mar kasta wuu ka raadsan karaa. Oo qofkan aad wax daymisay ee qardi baabulqardi aad wax ku daymisay ee aan iibka ahayn, muddada la qabsaday waa iska laqwi. Niyo $100 baan u baahanahay oon 2 bilood kadib kuu keeno, markaasaad siisay, berri baad u baahatay $100kii, waad ku kala haysaa. Hadduu ku yidhahdo labadii bilood soo inagii 2 bilood qabsanay, dee waxaad leedahay waxay ahayd un dee wacdi waxaan ku yaboohay bay ahayd, waana kama iska keen, waan ka maarmi waaye, ballanqaad uun bay ahayd. Ballanqaadkiina dee hadday hawle igu soo baxda ama ay ila muuqatay inaanay maaragtay aan ka noqdo, waan ka noqon karay. Markaa waxba muddadan la qabsaday, deyntan la kala daynsanayo muddada la qabsanaya macno male. Markay iib tahay ayay deyntu macno samay, ayay muddadu ay wax weeyaan laazim tahay oo ay qasab tahay. Wasaxa, wuu asaxayaa qardigu bisharti rahnin, iyadoo la shardistay in rahan la kala qaato. Lacagta intaa leeg waan ku dayminaya, laakiin dee rahan baan u baahanahay. Wa kafiilin, yaa iga damiina, damiin baan u baahanahay. Wa ishhaadin, markhaati baan u baahanahay. Wax wixii lagu tawsiiqiyo oo lagu adkeeyo iyadu dhib ma keenayso. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.